Xilligan iminka lagu jiro, dadka wax badan baa ku furan mashquul, wakhtigu aad buu u yaraadaa. Waxaa dhici karta in badanoo idinka midi inaad isweydiiso: tole maalintaada xaggay marta, toddobaadkaaga xagguu mara, bishaada xaggay marta, oo durbanba sanadkii 25-kii baa soo dhoowe. Waxaa dhici karta qorshayaal ay dadku dhigteen inay sanadkii 2024-kii inay fuliyaan, inay dad badan wakhti u heleen oo mashquulo kale ay ku furmeen ama wakhtigiiba. Marka beeqaaminta wakhtiga ama qorshaynta wakhtiga waa xalaalka uu qofku kaga badbaado inuu wakhtigu isaga dhex tarsamo ama wakhtigu kala inuu wakhtigu soohodinu kala lahaan waayo, deedna habeen iyo maalin, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin, maalin maalinta kusii xigta, deedna qofka jaantaa rogan uu noolaado. Marka xilli mashquulku badan yahay ayaa lagu jiraa, laakiin xalka ugu fiican waxa weeyaan qofku inuu yeesho qorshayn, inuu wakhtigiisa qorshaysan yahay. Innaga qof 5 saacadood maqaaxi fadhisanaya ama 4 saacadood ama 3 saacadood wuxuu ku leeyahay.